Foosiye Xaaji Aadan ee Garxaajis ee Isxaaq kursigii waa la dhaafiyey. Garxaajiska meeshan jooga waxaan leeyahay, caawa dagaal bayn toos u gelaynaa, soo baxa. Waay, gobolka horta Ceerigaabaan ka hadlaya. Horta waxaan ka hadlayaa hal eray. Waxaan ka odhanayaa reerkan niikada wadee, suuraha wadeele, Mawlid baa nacaayey iyo habeenkii dhoweyd magaranaysa iyagu soo caytamay markii geemkii Qabar Sugaani aan ka hadlay. Horta ninkii Qamar Suugaani waabuu soo hadla, hadalkiisa waa aragteen. Nimankaasu iyagaa habeenkii hore soo caytamay lahaa hebel geemka kuma ciyaari karo. Codkayga muu soo noqonaya talow? Habeenkii hore iyagaa lahaa kuma ciyaari karo magaca Somaliland iyo wax noocaas, ma fahamti? Iyagaa shooladayda soo kulaalay. Shooladayda cidda soo kulaasha ballan waxaan ku qaaday inay kor ooyaan baan kuri, kor ooyaan. Anu ma xishoodaniyo, soo mad garan, laakiin Ilaahay waa ka baqdaa. Nahnaa iyo nihinihi iyo waxaa ma qoro anugu. Waay, codkaas soo noqonayso ma waxa weeye markaa reerka qalbadu jabnayd ee habeenadan ba caytamayey, waxa weeye ikaadiya. Waxaan ka hadlaya waa reerkii aad garanayseen dee, waa Golofis family. Waay, horta ninkii Qamar Suugaani dee waaba aragteenoo baraha bulshadu ka soo hadlay. Waxaanu sheegay in uu, ma garanaysaa, geemkii joojiyey. Dad badan geemkaa uu joojiyey waxay u arkaan oy lahaayeen, aa Majeerteen qalbadaa jabtay, qac baa laga yeersiy, Majeerteen baa qac laga yeersiyey baa laleeyahy. War ninku hadduu yihi geemkii waan joojiyey, sidee Majeerteen qac looga yeersiyey? Marka waxa weeye, waxaan arkay iyadoo la leeyahay Qamar Suugaani is not easy. Horta ninkii Qamar Suugaani ahaa anu waan garanayaa sababtuu geemka u diiday. Odayga waxa weeye yaan laysoo qabsanay, war yaan laysoo qabsanay caawa topic. Horta shaashadaa la garaaco, wallahi caawa walaa qosol idin haye. Waxa dhacday ma taqaanaa? Qamar Suugaani TikTokiisa waxa ku xidhan kaadhka ku xidhan, ma taqaanaa? Kaadh bangiga, kaadh bangiga ku xidhani. Iminka matalan oo kale aniga TikToka dee kaadh baa igu xidhan, soo maha? Bangiga kaadhka igu xidhan ayaa haddii lacag lay soo diro halkaasay. Garxajis caawa waan fariin baan idin diraya, meeshan waa inay joogtaan. Foosiye Xaaji Aadan oo gabadh laangedheera oo Garxajisa oo magaraysa Isxaaq Carre ah ayaa kursigii la dhaafiyey. Waxaana dhaafiyey Xasan Sheekh, kii Habar Jeclee xanuunsanayay la odhan jiray Baarshe Morgan ee safiirka ka ahaa Imaaraadka, iyo kii kale magaraysa safiirka Somaliland Kenya, iyo odayga Ismaaciil Beergeelle. Maamadii waa lala dagaalamay, kursigiina waa laga joojiyey. Fariintanna waxaa ii soo dhiibay xogayaha Foosiye Xaaji Aadan inaan dadka u sheego inay dagaal lala galay maamadii. Qodobkaa waa ka hadli doonaa. Qodobka Ceeri Gaabana waa ka hadli doonaa, iyo ragga lagu laayey iyo cidda ka dambaysana waan ka hadli doonaa, iyo xaaladda gobolka Sanaag, maadaama qoryo laysusto meelaha qaar laga qaxay, ma garanaysaayey, dhibaato weyn ay dhacday, ilaa caawa meelo badan laga soo qaxay, nimankii SSB la caydhsaday, waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa. Laakiin reerkan mudaharaadaya Golofis family baanu sheegaya. Marka waxa weeye, horta ninkii Qamar Suugaani ahaa geymkii waa joojiyey, waayo kaarhka ugu xidhan bangiga TikTokiisa. Hadda ma fahmaysaan? Codkayga muu soo laabanaya? Waxaan iska fogeeyay sugniyo ni waxaan horta iyo sameecadan aan iskaba qaadan noqonaysa wallahi. War waxaan horta maxay shaashadaa la garaaca haddaa dadkan dhalee caadi kuu maqli mayna, maxayna ka hadlayaan horta? Adeer, shaashadaa la garaac, shaashada garaaca, dabka saara shaashada. Waay, caadi baa lagu maqlayaa. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa mee waan ka hadlaya xaaladda Ceerigaabo, waan ka hadlaya cidda khaldan. Anigu runtaan sheegaya, anigu cid aan u joojinayaa ma jirto. No face baan ahay, suuro ma aqaano. Hooyadaa baad sheegaysaa baan kuri. Wallahi runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Ama igu qaado ama idiid, aday ku taalla. I don't care niyo, who cares niyo waxaad ka hadlayso. Waay, horta Qamar Suugaani sababtuu gameka u joojiyey waxa weeye, akownkiisan 300 iyo dheeraadka maraya, makaadh dad baa yidhi makaadhka bangiga ka xun, makaadhka bangiga gabadhay haysataa oo dee waa iska taqaanaa YouTube horo oo dee uu lahaaba, ma garanaysaa, kaadh bangiga badanaa niyo dumarkaa badanaa kaadhaka haysta, soo ma garanaysaa? Arrintaa inaan si guud usii gala ma rabo. Adigu TikTokiisan cusub Ha heega heega ila laguma maqlayo, waxaasay soo qoraan moogta. Markaan meeshan soo fadhiisto ayaa waxay bilaabaan laguma maqlayo, laguma arko, uuhaa nihi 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 ahay. Okay, markaa Qamar Suugaani waxa weeye TikTokan uu haysto kaar kuma xidhnaa. Haddama fahanti, wax kaadho ku xidhan ma jirto. Haddii markaa dadka gifteriski, wallaahi waa u diyaar, wallaahi been idiin sheegi maaye, been kuma dhaartee. Habeenkii dhaweydan lifeka soo furtay, kuwii Maraykan joogay, kuwii 40-ka shimbirta diri jiray, waxay yidhahdeen diyaar baanu nahay, odayga gameka waanu ciyaaraynaa. Hadduu gamekan ciyaari lahaana anoon faanay, Sharma Boy ama baraajay noqon lahaayeen ama isagaa badin lahaa. Hadda hadalkayga u fiirso, sababtana waa idiin sheegaya, sababtana waa idiin sheegaya. Horta ninkani gamekii ugu horreeyey buu noqon lahaa. Laba gameka waxaa daawan lahaa 300,000 oo qof baa daawan lahaa. Afar, dadka gifteriska ma aha gifteriskii hore taqaaneen, laakiin gifteris cusub oo wallaahi dhowr iyo 30 gaadhaya oo taraag wata oo ragga cusuba ee aan dee badanaa waxaa jira gifteris la yaqaano iyo qaar wejigooda qariya, wejigooda wuu qarsan yahay. Waa hablay u badan yihiin iyo wiilal ma waayo ma jecla in wejigooda inta la arko la caayay, waxaasay diiday. Oo waad iska taqaanaa dee TikTok oo qofka hadduu gifti diri waayo wejigiisa iyo sawirkiisa la hayo, halkan baa lasoo dhiganaya laleeyahay waa caynka, waa sidaa, waa sidaa, waa la cayn. Markaa gifteriskii wuxuu dhan diyaar bay u ahaayeen. Anigu horta niyow isagaa horta go'aankaa qaatay Qamar Suugaani. Anigu laakiin waxaan kula talin lahaa inuu go'aankaa ka noqdo niyow, go'aankaa inuu ka noqdo waa kula talin lahaa, waayo dadkiina diyaar bay u ahaayeen, gifteriskii o dhan diyaar bay u ahaayeen, way yaabeen, qof walba wuu yaabay. Qamar Suugaani, haddii aanu TikToka kaadh kugu xidhnayn, aniga kaadhkayga kugu xidhayniyo uu kaa shakisan yahay. Maxaa la soo qoraya? Muxuu ya midaan kuu sheegayo maya, haddii anugu kaadhkayga ugu xidho lafta xaggaasu ka furan karaaba, ma garat? Ma qofba marka ma waxaad leedahay markaa aniga lacagta qaadanaya miya? Manaa tuuga eyo eygu dhalay kan wuxuu ku leeyahay tuug baa tahay, lacagta qaadanaysa. Dhegeysanayo midaan kuu sheegaya, war lacagta saan u qaadanaya maan waalanay. Nin game uu ku ciyaaray kaarhka waa la isku xidha, waa lagu wada xidhaa, ma garat? Anigu saan u qaadanaya se kale ta kale anigu ta kale ma waxaad aragtay aniga dadii haysto le Mawlid baa lacag kaadh uu dad ku xidheen ka qaatay, miyaad maqashay? War anigu saas saqajaan uma hiniyo. Haddaad adigu dee saqajaan tay kaaga sow leedahay lacagta waad xadaysaa. Mid baan kuu sheegaya, Qamar Suugaani wuxuu samayn karayey qof Kenya la jooga kaadhka ha ku xidho badda hadduu doono, soo madka. Haddaad aniga leedahay niw kaadhka niyow lacagta laguma aaminayo, inkastoo aniga dee lacag ka badan ba lagu aamino, haddana TikTokiisa haddaanu kaadh ku xidhnayn, kaadh baa loogu xidhayaa, lacagtuna hadhow halkaasu kala baxayaa. Inkastoo Kenya aan malaynayo, horta Kenya lacagta ma laga saartaa? Ii soo qora dadka Kenya jooga, qofka Kenya jooga haddii game loo ciyaaro lacagta imisuu ka saaran karaa? Ii soo qora. Princess E Patrol waxay tiri ha imisuu saaran karaa? May limitku waa imisa? Limitku how much the limit, limitka uu saaran karaa waa imisa? Codka hoos u dhiga miyaan aad baan u qaylinaya miya? 400 ma 400 400 maxay? War meesha waaba lagu baayba. Qofku ma $400 buu saaran karaa miya? Ya in 200 buu saaran karaa. Dee waa khalaas, markaa inuu game ciyaaro markaa uu ku saxan yahay. Ya qofku TikTok haddii lacag loogu diro imisuu saaran karaa? Ma markii ma 400 buu saaran karaa, haddana bil kadib buu saaran karaa? Macnaha 400-na fahansiiye, wax 400 fahansiiyo oo waxay ku tirahdaan 400 intuu saarto ayuu haddana bil kadib intaa saaranay, masaasa mise maantuu 400 soo saartay, berri 400 ma soo saaran karaa qofku? Waa daily bay tiri, daily buu saaran karaa. Okay, maanta 400 buu saartay, berrina 400 buu saartay, saa dambana 400 buu saartay, ma saasa sheekadu? Oo nin meesha waa meel lagu dhintee. Iminka anigu waxaan isticmaalayaa bangiga la dhahdo, waxaan isticmaalaa Labosto, Buwarsama iyo Revolut. Revolutiga waxaa laga leeyahay magaraysa Ingiriiska. Anigu gameka marka gameka laga ciyaaro oo game weyn ahaa, Revolutka ayay lacagta kusoo dhacdaa bangiga magaraysa Ingiriiska, Revolutka kaasuu kusoo dhacdaa. Waayo kuwan kale hadday dee magaranaysaa wax badan ma sheegi karno, kuwan kale way ku dabagelayaan lacagta halkaad ka keentay, tagas balay, mararka qaarna cashuur baad dee bixinaysaa. Marka anyway.
Marka anyway, waxaan haddaba idiin sheegayaa dagaaladii arrimihii baan gelayaa. Markaa niyo waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan magaranaysaa ka hadlo odayga akownkiisa kaadh bangi kuma xidhna, oo de intaas waxa weeye waxa inkastoo arrintaa la xallin karo, kaadh bangi waxaa lagu xidhi karo. Meesha neo Nairobina waxaan malaynayaa, waxaan maqlayay dad le hebel hadduu ciyaarta ciyaaro lacagta ha laga xado, wax noocaas aan maqlayey, oo qofka lacagta ku ciyaara iyo waxaas dad baan maqlayey leh hebel haddii 3 milyan lagu dhufto kaadhka ha laga xado, wax noocaas. Marka waxa weeye aduu anyway sabab allaaliyo sabab magaraysaa doonto ha noqoto ninkaasi sababtu gameka u kansalay, ama dad le lacag baa la xadayaa oo dadku dee niyow hoteelada ayaa dee lagu kala xadayaa, loojajkaa lagu kala xadayaa. Nairobina waa meel aabe game uma fiicna waa lasoo qoraya. Okay, saanu game ugu fiicnay horta dadkan aan la yaabanahay. Midaan idiin sheegaya, dadka qaar ba waxay soo qorayaan mawlid ninka niyow gameku uma fiicna ka dah. Waayo sababta bal ii sheeg, reason ii sheeg. War gameku waa lacag dee, qofkan lacag unbaa la siinaya, qofkan waa lacag hadiyada weyn. Markaad leedahay fanaanka gameku uma fiicna iyo waxaas, maxaad uga jeedaa marka hadalkaas? Maxaad uga jeedaa? Waay, marka waxaan u sheegayaa markaa ma garanaysaa qofka gameka u ciyaari karaa, fanaanku u ciyaari karaa, wax ceebo ku jiraana ma jiraan, oo ma garanaysaa wax qaladoo saas oo ku jiraa ma jiraan, waa loo ciyaari karaa. Meesha lacag baa taalla. Sharma Boyna waa loo ciyaariyey, isagana waa loo ciyaariyey. Markaa Qabar Sugaaniyow, niyow waa degdegtay baan ku odhan karaa. Accountkaagana kaadhka bangiga waa lagu xidhi karayey. Haddii dee kaadh, haddii accountkaaga kaadh kale ku xidhan yahayna oo aad is leedahay kaadhkaa kale ku xidhan, haddaad is leedahay kaadh kale oo dee qof kale leeyahay baa ku xidhan akoonkaagana, waxay noqonaysaa qofkaa laftiisa waa laga bedeli karaa. Oo TikTok wuxuu ogol yahay in akoonkaaga laba kaadh iyo wax ka badan aad ku xidhato, wuu ogol yahay, soo ma? Shaashadda garaac saaxib, shaashadda garaac, tobigii baan gelaya. Marka TikTok wuxuu ogol yahay inaad saddex kaadh bangi, bangiga magaranaysaa Bowarsama ama Laposto ama magaranaysaa Mastercard ama magaranaysaa Revolut, bangiyadu way badan yihiin. Saddex bangi ama afar bangi ayaad ku xidhan kartaa TikTokgaaga. Haddii qof kale kaadhka ugu xidhan uu haysto,